Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonnaa murtida halkudhiggeedu yahay laba laba ayay ku fiican yihiin. Laba geerida ayay ku fiican yihiin, labana nolosha ayay ku fiican yihiin. Laba socodka ayay ku fiican yihiin, labana fadhiga ayay ku fiican yihiin. Labalabadaas ayay murtida noo tibaaxaysaa. Waa marka nolosha dib loo eego oo dadkii hore iyo dhaqamadooda, waa awowyaashii iyo walcankii aan ka nimid, marka la eego sida ay u noolaan jireen iyo waxyaabihii noloshooda la xiriiray, dhaqankooda iyo dabeecaddooda saamaynta ku lahay. Sidaa marka ay ogaadeen waayo aragnimo xilli dheer jirtay ayay murtida iyo mahmaahdan noo bixiyeen oo dhaxal ahaan inooga tageen. Murtidu waxay leedahay labo laba ayay ku fiican yihiin, laba nolosha ayay ku fiican yihiin. Marka lagu yidhaahdo waa saqa iyo saca. Saqa waa deeqsi, qofka deeqsiga ah iyo saca irmaani waxa ay ku fiican yihiin nolosha, maxaa yeelay labadooduba faa'iido weyn oo ballaaran ayay nolosha u leeyihiin. Qofka saqiga ah ama faxalka ah ama muhaniga ah waxa uu ku fiican yahay in uusan dhaqsi ku dhiman, maxaa yeelay hoo iyo gacan iyo waxsiin ayaa bulshada dhexdeeda lagu qabaa. Marka midaana waxa weeyaan baahiyo badan oo midda aadamiga ah ama dariska ah ama xigtada iyo qaraabada ah ayuu owdaa ama xalliyaa. Marka hadday sidaa tahay, qofka deeqsiga ah waxa Ilaahay looga baryaa in cimri dheeri Ilaahay siiyo oo xilli badan noloshiisa uu noolaado. Waaritaan la heli maayee, laakiin in cimri dheer uu yeesho, maxaa yeelay baahida isaga uu hayo ama kaalinta nolosha bulshada kaga jiro ayaa ah mid la jecel yahay oo laga maarmi karin ah, oo haddana ha la jeclaadee yaan laga maarmine dadka 10% ayaa laga helaa, oo inta badan dadka saqiga ah ama deeqsiga ah wuu ku yaryahay bulshada. Waxaa kaloo isagana nolosha ku fiican saca irmaan, maxaa yeelay caano ayaa laga helaa, hadday yihiin kuwa la dhamo iyo hadday yihiin kuwa soorta lagu cuno iyo kuwa lagu caddaysto shaaha. Caanaha meel fiican ayay kaga jiraan nolosha Soomaalida, maxaa yeelay waa tan ay Soomaalidu tidhaahdo cad iyo caano nolosha ayaa ku dhisan. Barnaamijkeenna intaa inoo joogo, waxaa inoo soo jeedinayay Zakariya Maxamuud.